Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga Universal. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maantay ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda wadanka Maraykanka. Waana socdaalkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimada uu ku aado wadanka Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey howlgalkii militari ee ciidamada Faransiisku ay ka sameeyeen magaalada Buulamareer, kaas oo ay ku doonayeen inay kusoo furtaan lahaystihii u dhashay wadankaasi Faransiiska ee gacanta ururka Al-Shabaab ku jiray. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu warar aan sal iyo raad lahayn ku tilmaamay wararka sheegaya in lacag ay soo daabacatay dowladda federaalka Soomaaliya lasoo geliyey dalka Soomaaliya. Xafiis cusub oo ay leedahay waaxda socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, lana doonayo in wax looga qabto howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa maantay laga furay garoonka diyaaradaha. Howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee dhinaca booliiska iyagu qaabilsan ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa laga fuliyey qeybo kamida magaalada Muqdisho. Intii uu howlgalkaasi socdayna waxaa lagu soo qabqabtay dad iyagu looga shakiyey inay ku lug lahaayeen falal dhinaca amni darrada ah. 522 arday oo bartay laamaha kala duwan ee culuunta ayaa waxa ay ka qalin jibiyeen jaamacadda magaalada Jigjiga, iyadoo munaasabadaasina si heer sara loo soo agaasimay ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan. Maxkamad ku daala wadankaasi Masaarida ayaa waxa ay amartay in dib loo qaado dacwadda madaxweynihii hore ee wadanka Masaarida, Madaxweyne Xusni Mubaarag, kaas oo markii hore maxkamadi ay ku xukuntay xabsi daa-in, iyada oo amarkaasina lala xiriirinaya kadib markii madaxweynihii hore Masaaridu uu racfaan ka qaatay xukunka xabsi daa-inka ah ee la duldhigay. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maantay ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo safar ku aaday wadanka Maraykanka. Waa safarkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya uu ku aado wadanka Maraykanka. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha uu kusii jeedo dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelisay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiiradda arrimaha dibadda Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, iyadoona ujeedada safarka madaxweynaha iyo wafdigan uu yahay inuu kulamo la qaato madax sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, oo la filayo in madaxweynaha uu kala hadlo sidii dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Mareykanka taageero ay uga heli lahayd, islamarkaana ay gacan ka siin lahaayeen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo nabadgelyada wadanka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, waana safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago wadanka Mareykanka, iyadoona ay jireen safaro badan uu ku tagay dalal ku yaala qaaradda Geeska Afrika oo uu kala hadlay arrimo badan oo la xiriira arrimaha amniga iyo siyaasadda wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu cambaarayay howlgalkii ciidamada wadanka Faransiisku ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer, kaas oo ay doonayeen inay kusoo furtaan lahaystihii u dhashay wadanka Faransiiska ee ku jiray gacanta ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kediye.
La socotaa howlgalkii ciidamada Faransiisku ay ka sameeyeen magaalada deegaanka Buulamareer. Maxaad ka dowlad ahaan arrintaas ma soo dhaweynaysaan, ma cambaarayseen? Maxay tahay doorka dowladda ee howlgalka ciidamada Faransiiska ay ka sameeyeen Buulamareer?
Runtii waxaan rabaa horta marka hore inaan cambaareeyo dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga.
Iyo dadka ajaanibta ah ee shaqooyinka muhiimka ah dalka u haya oo u yimaada, runtii aad baan u cambaaraynaya arrintaasi inay ma aragtay dhibaato culeys weyn ku hayaan dadka Soomaaliyeed, inay u diideen inay xor u ahaadaan dalkooda, inay bannaysteen dhiiggooda iyo naftooda, inay bannaysteen, inay xoolahooda ay bannaysteen. Runtii arrintaasna dowladdu waa tan hadda ay qorshaheeda socdo in laga xoreeyo dadka Soomaaliyeed, laga dulqaado. Waxaa kaloo jirta, sidaan kuu sheegay hadda, aan in dadka ajaanibta ay waddanka yimaada ee shaqooyinka u yimaada ay haddana taarget gareeyaan oo ay ugaarsadaan. Ninkan Faransiiska ah waxay qabteen, saan u malaynaya, 2009-kii, ilaa hadda ayay gacanta ku hayeen. Runtii waa wadahadal badan oo hoosaad ah ayaa jiray oo lala sameeyey. Wadahadalladaasina waa lagu guurdaraystay in la soo daayo ninkaasi. Runtii dowladda Faransiiskana marka ay operationka noocan oo kale ay qaadayso, waxaa loo baahnaa inay dowladda Soomaaliyeed ay la samayso wadatashi iyo wada shaqeyn, walow hore ay uga dhexaysay wadatashi ay hore ula lahayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin gaar ahaan special operationkan gaarka ah oo commandoskooda markay qaadayeen, wax war ah oo ay dowladda ka haysay runtii ma jirin. Waxaana wax ay dowladda kala socotay oo information ah haba yaraatee ma jirin. Marka runtii waxaan ka xunnahay in operation noocaas oo kale waddan shisheeye intuu soo qaado, dalka gudihiisana ay ka fuliyaan, ayagoona wadatashi iyo wada shaqayn arrintaasi aanay iskaashi kala samaynin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa labadii shacbi, labada qof ee shacbiga ka tirsanaa ee Soomaalida ahaa ee halkaasi ku dhintay, iyo ma aragtay sidoo kale inay ciidamada ninkii laftigiisa oo la raadinayay in lasoo daayo, waxay u badan tahay sida hadda wararka ay sheegayaan inuu ku dhintay oo weerarkaasi uu ku dhintay. Runtii aad baan uga xunnahay isagoon la badbaadin. Runtii waxaan qabaa, laakiin dowladda Faransiiska sida hadda wararka aan ku hayno waxay aaminsan yihiin ninkaasi inuu dhintay. Marka runtii waxaan arrintaasi waa arrin aanu leenahay dowladda mowqifkeeda inuu yahay in waddan kasta oo raba in uu wax ka qabto waddanka gudihiisa, hadday noqon lahayd military operation oo gaar ah, inay dowladda la'aanteeda aanay ku dhaqaaqin. Waxaana leeyahay ama aan aaminsanahay haddii iskaashigaasi uu jiri lahaa oo ay la kaashan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, arrinta intaas way ka fiicnaan lahayd baan qabaa oo way dhaami lahayd.
Sanadii 2011-kii ahayd howlgal noocan oo kale markii Maraykanka ay ka fuliyeen Kuunyo Barrow, iyagoo markaas baadigoob ugu jiray nin Maxamed Fasuul, dowladdu kamaanay hadlin, lamana cambaarayn, lamana soo dhaweynin. Xilligaas kumeel gaaray ahayd. Hadda waad ka baxdeen kumeel gaarkii, dowlad jirtaa tihiin oo federaal ah. Maxay ku kala duwan yihiin Maraykanka iyo Faransiiska oo midna looga aamusay, midna hadda cambaarayntan ugu soo jeediseen?
Maya, runtii kama kala duwana. Runtii Faransiiska iyo dowladda Maraykanka oo runtii bartner weyn noo ah dhanka amniga iyo xasilinta waddanka, runtii haddana waa laba waddanoo dowladda Soomaaliyeed ay saaxiib ay la tahay, laakiin xilligooda ayaa kala duwanaa. Wakhtigaas sidaas sheegtay waxaa lagu jiray xilli kumeel gaar ah oo aanay dowladda runtii awood buuxda u lahayn inay dalal ay si toos ah ula macaamisho, ama aanay xataa dalalkaasi shisheeyaha ah nidaam ahaan aanay toos ula macaamili karin dowladdii kumeel gaarka aheeda markaas jirtay. Laakiin hadda kumeel gaarkii waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad rasmi ah oo sharci ku dhisan oo sida waddamada kale adduunkaba loo aqoonsan yahay inay tahay dowladda rasmiga ee ka dhisan Soomaaliya, waxayna xaq u leedahay wax kasta oo laga sameynayo waddankeeda gudaheeda in lagala tashto, la wargeliyo oo ma aragtino ay approval ay bixiso, markaas ogolaansho ay ka bixiso arrintaasi. Taas unbay ku kala duwan yihiin runtii.
Haddii marka adinkoo dowlad rasmi ah oo dowlad jirta ah ay dowladihii kale soo xadgudbaan oo deegaanadiina ay ku takrifalaan, maxay tahay jiritaanka dowladnimada marka aad sheeganaysaan?
Xamdi, hadda waddanka haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan waddamada Bakistan iyo maaragtay Ciraaq iyo waddamada kale oo dhan oo dagaalada ka socda xaaladahooda ay adag yihiin, dhammaan way ka fuliyaan. Waddanka Bakistan waa ka warqabtaa diyaaradaha drone aircraftiga ah oo aan duuliyaha lahayn inta badan howlgallay ka fuliyaan ayagoon wax oo iskaashi la sameynin dowladda Bakistan. Marka waddanka marka xaalad dagaal uu ku jiro oo haddana dagaalkaasi uu yahay dagaal argagixiso lala dagaalamayo, Runtii waa dhacdaan, laakiin wixii qalad ahna in la saxo ayaa loo baahan yahay, wixii iskaashi iyo wax.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warar oo sheegaya in dowladdu ay soo daabacatay lacago shilin Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, waxaana uu sheegay inay jiraan lacago dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladdii ka horeysay, ay ku diyaarisay dalka Suudaan, balse aan lacagtaasi aanay soo gelin dalka Soomaaliya. Warbixintan oo uu markaasi siiyey waraysi uu la yeeshay telefishinka Universal oo xafiiska magaalada Muqdisho uu ku waraystay ayaa waxaa warbixintan nooga soo dirtay wariyahayaga waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Hadalhaynta ugu badan ee dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ahayd muddooyinkan dambe in dowladda federaalka Soomaaliya dalka ay soo gelisay lacago shilin Soomaali ah oo lagu soo daabacay dalka Suudaan ayaa haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu beeniyey in lacagahaasi dowladda ay soo gelisay dalka, waxaana wasiirka uu tilmaamay in ay jirto lacag dowladii federaalka Soomaaliya ay horay u dalbatay oo ku diyaarsan Khartuum.
Arrinta lacagta ku saabsan, dowlad annaga naga horreysay yaa dalabtay, dalka u dalabtay lacag shilin Soomaaliya in lasoo daabaco. Shilin Soomaaliga baahida loo qabo waa caddahay, oo waxaad garan kartaa lacagta hadda suuqa ku jirto Soomaaliga ah say u baaba'do u jiraadi waad ogtahay. Waxaad ogtihiin in hadda lagu kala gato dollar, wax lagu kala gato oo xataa shilinkii xog loo isticmaalin. Baahidu waa caddahay, laakiin waxaa dhinac taalla marka lacag la keenayo waddanka lasoo daabacayo waxay u baahan tahay hawl in lasii qabto. Waa arrin dhaqaale oo aada iyo aada muhiim u ah, oo haddii si qorshaysan oo la istadhigadeeyey oo la darsay aan lagu keenin dhibaata ka imaan karto. Sidaa darteed wax go-aan ah oo lacagtaas in lagu keeno ah ma dhicin. Markii hore sababtii meesha loo aadayna ma ahayn lacagtaa in la keeno, maadaama lacagta meesha lagu ogaa waxay meedyadu la booday, waxaa la doonay lacagtii ama la keenay. Arrintaa waxba kama jiraan, si xog le baan u caddaynayaa, lama keenin, markii horena lama doonin.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyey dakhliga dowladda kasoo gala dekada iyo ayroboorka magaalada Muqdisho oo uu ahaa mid sii kordhaya, waxaana uu tilmaamay in dhowaan ay qorsheynayaan in lacagaha canshuuraha ay ka bilaabaan qaybo ka mida gobolada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin gobolada Shabeellooyinka iyo magaalada Kismaayo oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya.
Waa canshuur ururinteedu aada ay ugu xiran tahay nabadgelyada magaalada. Nabadgelyadii magaaladu hadda waa soo ficnaanaysaa, laakiin waad ogtihiinu kulligeed laba kuma fidino, 100% lama dhihi karo. Canshuurtaasi marka waxay u baahan tahay in laga qabto shaqo badan, iyadana waa bilownay inaan u diyaarino habkii lagaga shaqayn lahaa. Xamar dabadihii dibadda marka looga baxo waa run oo waajib bay nagu tahay inaanu canshuurta dalka o dhan gaarsiino. Waxay ku xiran tahay sidii nabaddu ay u fido iyo sidii khadamaadkii beelaha canshuurta laga qaadaya ay u baahnaayeen loo gaarsiiyo. Meelaha noogu dhowdhow oo hadda ay ka mid tahay canshuur laga aan ugu horumari doono waxaa ka mid ah Marka oo dekadna ah, magaalo bahalkii muxuu ahaa aan weynna ah marka loo eego magaalada ku xereereysan. Waxaa ka mid ah Kismaayo oo iyaduna waqti dhow dowladda gacanteeda soo gashay oo magaalo weyn oo magaalo xeebeeda iyaduna ah, iyo intii lagu daro. Waa su-aashaada jawaabteedu waxaa weeye haa, waanu aadaynaa gobolada.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu kulan la qaatay xubno ka socday Bangiga Adduunka oo ka koobnaa ilaa shan xubnood oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii gacan ay uga geysan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxay noo soo socda war ku saabsan wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland oo sheegtay in cudurka jadeecada uu ka dilaacay gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ugu baaqday waalidiinta in ubadkooda, gaar ahaana kuwa uu haleelay cudurkaasi jadeecada, ay tagaan goobaha caafimaadka si looga tallaalo. Balse marka hore magaalada Jigjiga, 522 arday oo baratay laamaha cilmiga kala duwan ayaa waxa ay ka qalin jibisay jaamacadda magaalada Jigjiga, iyadoo munaasabad si heer sara loo soo agaasimay oo loo qabtay ardadaasina ay ka dhacday hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo lagu magacaabo Cabdinaasir Ibraahim. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibeen 522 arday wax ku bartay jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhacday hoolka xafladaha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Waxaana xafladan qalinjibinta ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga, qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo marti sharaf kale oo lagu casumay xafladan qalinjibinta ah. Waxaana furitaankii xafladan ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo hambaliyey ardaydan qalinjibinaysay.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan u hambaleynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo dhan 522 arday, kaasoo 126 ka mid ihi ay dumar yihiin, meesha 396 ay wiilal ka yihiin. Waxaan u hambaleynayaa ardayda qalinjabiyaasha ah, waalidkood iyo cidda ehelkooda iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Intaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo isna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga, Dr Cabdinaasir Axmed.
Sida la wada ogyahay, dalkeena Etoobiya waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq ballaaran oo dhinac kastaba oo horumareed. Waxbarashadana qaybta weyn ayay uga jirtaa, gaar ahaan waxbarashada tacliinta sare. Sidaad ogtihiin, laba jaamacadood ayaa dalka ka dhisneed, maantana 31 jaamacadood ayaa dhisan, jaamacadda Jigjigana ay ka mid tahay. Taas waa heerka federaalka. Kolleejyada iyo maaragtay macadyaha kala duwan xisaab male, haddii la xisaabo boqolaalay kor u dhaafay. Deegaankeen naftigeeda waxaa jiro yacni kolleejyo fara badan. Sidaad ogtihiin, deegaanka wuxuu ku socdaa xowli, yacni horumarkiisa xowla wax sare oo ku socdaa. Taasna waxaad ka garan kartiin maanta xafladdan aan u joogno.
Tirada ardaydan qalinjibisay ayaa muddo 3 sana ah waxay wax ku baranayeen jaamacadda Jigjiga, waxaana ay ku qalinjibiyeen shahaadada diblomaha iyo shahaadada digriga. Waxaana shahaadada diblomaha ku qalinjibiyey 355 arday, halka shahaadada digriga ay ku qalinjibiyeen arday dhan 167 arday. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Weli wararkii ku saabsanaa dowladda deegaanka Soomaalida ayaynu dhexda kaga jirnay. Banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha dowladda deegaanka Soomaalida oo looga soo horjeeda ururka ONLF ee la dagaalama dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkan ku saabsan banaanbaxaasi waxaa nooga soo diray warbixintan wariyahayaga Sakariye Aadan.
Dooni mayno, dooni mayno. Banaanbax aad u ballaaran ay soo qabaqaabiyeen odayaasha jaaliyadda gobolka Minnesota ee ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hormuud u yihiin ururka dhalinyarada Setyo ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Minnesota. Banaanbaxaas oo looga soo horjeeday ururka ONLF oo ku qabanayay shir magaalada Minneapolis. Shirkaasi uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka ONLF Maxamed Ismaaciil. Dhalinyarada ee Sedyo ayaa banaanbaxaasi si aada uga dhex muuqday, Iyagoo dhallinyaradaasi ay soo labisteen calanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyagoo uu hawaduna ahayd mid aada u qabow.
Aad u ballaaran oo ka socda magaalada Minneapolis oo lagu mudaharaadayo maaragtay UBBO ayaa halka ka socda nabadiidka. Marka waxaa isugu soo baxay shacab aad u fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay UBBO down,
U sheegaynaa dadweynaha annaga sharafta leh ee nabadda qaatay, waxaanu u sheegaynaa inaannu gabagabaynayno onu aftirayno mar dambe inaan dalka laga xukumin dalka loo yaqaano Shacbiya.
International community-ga inaan ku dacweyno qolyahan mataqaana dhiigicabka ah ee dadka dhiigooda xalaalaystay. Haddaan nahay dadka jaaliyadda Etoobiya ee ku nool Maraykanka, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in dadkan ay yihiin dad shufto ah oo dhiigicab ah.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan ku mudaharaadno UBBO, UBBO oo ay tahay maalinkii ugu dambaysay. Mana oggolaanayna mar dambe nabadiga ay ka ganacsadaan dhiigga dadka oo ay maxaa yeelay horumarka iyo maxaa yeelay wanaagga ka jira dalkayga ay.
Inaannu dowladda Maraykankana u sheegno dadkan inay dad dhigyacaba yihiin, boqolaal kun oo qof ay ku laayeen meeshan. Aniga oo ka soo jeeda gobolka Wardheer, weliba Buuhoodle.
UBBO waan ka soo hor jeednaa, nabadiid waa ha dhacaan, down baan leenahay, down ha dhacdo, umala dooxa, horumar diidka, nabadiidka, nolol diidka waan ka soo hor jeednaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waan ku qanacsannahay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda uu hogaaminayo. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato,
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay horta inay sharaf noo tahay maanta in aan dad tiradoodu ciiddaa ka badan tahay maanta inay isugu yimaadaan in ay diidaan kana dhiidhiyaan nabaddiidkan umuladooxa ee diiday dowladnimo iyo dimuqraadiyad labadaba, gabaadkana ka dhiganaya Shacbiya iyo Casmara.
Dadweynaha ka soo qayb galay ee ka soo jeeda gobolka DDS, aad baad u mahadsantihiin. Mudaharaadka waxaan ugu talagalnay nabadiidkii UBBO oo maaragtay Minneapolis maanta ka dhammaaday ayaan ugu talagalnay. Marka dadkan aad aragtiin ee kumaneeyaha ka dhan waxay ka soo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaanu leenahay haddaan nahay shacabka gobolka Minnesota, maaragtay in maaragtay UBBO.
Nabad baan rabnaa, nabad baan doonaynaa.
In Ismaaciiloo naga daa xabadda.
Ahey, naga daa xabadda, naga daa.
Inuu ururkan iyo arrimahan uu u samaystay inuu isaga keligii ku noolaado, kuna gumaado shacab aad u tiro badan, kuna agoontoomeeyey, kuna waxbarasho seejiyey. Wuxuu rabaa waxbarashada ugu sarraysa inay carruurtiisu helaan. Gabadhiisa 24 jirkaa waxay diyaarinaysaa PhD. Ilmaha ku nool degmada Qabridahar iyo Marsinna uma oggola ceel iyo qalin iyo horumar midna uma oggola.
Muxuu ahaa hadalxumadoodii iyo waxay ku ganacsan jireen iyo waxay wakiil iska dhigi jireen iyo inay waddanka wakiil ka yihiin maantay u dhammaatay. Waanu u dhammaynay. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo muxuu ahaa haweenka iyo ummaddii meeshaa ka qayb gashay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana taageerada iyo hawsha ay nala qabteen xaggaa naga soo badhikintaaleenna aad iyo aad baan iyadana ugu mahadinayaa.
Banaanbixii maanta ka dhacay gobolka Minnesota ayaa waxau ku dhammaaday si nabada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka dalka Itoobiya ay si tartiiba u banaanbaxeen, iyagoo shucuurtooda ay tusayey, iyagoo ku dhawaaqayay eriye ka soo horjeeda ururka ONLF. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Xafiis cusub oo ay leedahay waaxda socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay laga furay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo furitaankii xafiiskaasi cusubna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, safiiro iyo dadweyneba. Waxaana furitaanka xafiiskani uu ku soo aadaya iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International uu si aada mashquul usii noqonayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Munaasabadan oo ay ka qaybgalayeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha waaxda socdaalka Soomaaliya, safiirka dalka Jabaan u fadhiya dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana lagu furayey xarun cusub oo gudaha garoonka ku dhex taal, taas oo ah immigration cusub, ayaa maanta waxa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ayay khudbado kala duwan ka jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay, iyadoona garoonku uu ahaa mid mashquul badan, islamarkaana la sheegay in munaasabadan ay qayb ka tahay dardargelinta howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo muddooyinkii lasoo dhaafay dib u dhis lagu waday, islamarkaana dalal kala duwan ay ballan qaadeen inay dib u dhis ku sameynayaan garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Taliyaha waaxda socdaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafow, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in xarun cusub gudaha garoonka laga dhex sameeyo, xaruntaas oo ka mid ah xarumaha waaxda socdaalka ee Soomaaliya.
Dhismahan oo isugu jiro meel ciidamada habeenkii shaqayn doono amba maalintii shaqeeyo dharka ay ku bedeshaan amba ay ku nastaan amba ay ku sugaan saacadaha badan oo diyaaraduhu maqan yihiin, iyo mid oo ay naga caawisay IOM iyo annaga immigrationka ah oo ku darsana. Haddii wax lagu siiyo inaad adna wax ku darsan weyso, xoogaa waxay noqonaysaa dadan waxba haynaad noqonaysaa. Annagana waxaan ku darsannay qol hoora oo dadka aan ku tababarno oo dadka aan aqoontooda kor ugu qaadno. Haddana isla markii markay arkeen inaan wax qabsanno, wax dhisanay, IOM haddana waxaa noogu dartay qalabkii lagu tababaran lahay iyo macallimiintii joogtada ahayd ee dadkaas tababarka sii lahayd.
Iyadoo magaalada Muqdisho nabadgelyadeedu ay maalmahanba soo hagaagaysay, ayaa weli waxaa sii soconaya howlgallada ay sida wadajirka u sameynayaan ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa booliiska Midowda Afrika. Waxaana habeenadii tegay ay ka sameeyeen howlgallo wadajir ah qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo ay kusoo qabqabteen dad looga shakiyey inay falal dhinaca ammaan darrada ay ku lug lahaayeen. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Howlgalladan oo iska kaashanayeen ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ayaa xalay waxaa laga sameeyey qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana howlgalladu ay si gaara uga socdeen degmooyinka Cabdilcasiis, Kaaraan iyo Warta Nabadda, halkaas oo lagu arkayay ciidamada booliska ee iskaashanaya ee isugu jira Soomaalida iyo kuwa kale ee Midowda Afrika AMISOM. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya oo hadlayay xilligii uu soconayay howlgalka ayaa sheegay in ay howl fiican iminka socoto, islamarkaana ay wax lagu farxa tahay tillaabooyinka noocaana ay isku kaashanayaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Markii ciidanka waa dareemi kartaa, ciidanka haween madow shaqaynayo. Awal maalintii dharka marka la qaadayo bacaa lagu qaadi jiray, waa lala dhuuma jiray. Maantana in haween madow aan dharkeenna anagoo taagan aan u soo baxno, aan shaqeyno, baabuur fatashno ayaan gaarnay. Waxaana la socda waa baabuur AMISOM ah, waxayna u socdaan ee u soo jeedaan waa shaqadeenni, annaga ayay gacan nagu siinayaan. Marka wada shaqeyn zaa'id ah oo aad u ballaaran ayaa naga dhexayso.
Intii howlgalladu socday waxaa lagu soo qabtay dhowr qof, kuwaasi oo loo arkayay in ay dhibaato ku yihiin amniga xilliga habeenkii ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana gabagabadii Iker Ikera oo ah taliyaha booliska ee Nigeria ee ku sugan Soomaaliya uu ka hadlay howlgalkii guud ee xalay ka sameeyeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
At each point, the place they know is a hot zone, we will stop.
Goob kasta waan istaagaynay, gaar ahaan meelaha muhiimka ah. Intii howlgalladu noo socdeenna meelaha khatarta ah dadka ku sugan waan xiray.
Black spots, search the place. If they see anybody, they will arrest.
Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in cudurka jadeecada uu ka dilaacay gobolka Maroodijeex, iyadoo ugu baaqday waalidiinta ubadkooda uu haleelay cudurkaasi jadeecadu inay tagaan goobaha caafimaadka si looga tallaalo cudurka jadeecada. Faahfaahinta warkanina waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Nimco Xuseen Qowdhan, oo shir jaraa'id ku qabatay wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay in cudurka jadeecadu ka dilaacay gobolka Maroodijeex, islamarkaana ay wasaaradda caafimaadku bilowday howlihii lagaga hortegi lahaa cudurkaasi. Waxaanay waalidiinta fartay in goob kasta oo caafimaad loogu diyaariyey kooxo ka tallaala cudurkaasi.
Taasaynu rabno inaanu bulshada reer Somaliland gaarsiino in ay ka bilaabmeen howlihii tallaalka ee lagaga hortegi lahaa cudurka, cudurkaasoo ah cudurka hortagle oo aan lahayn daaweyn. Waxaanu guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waalidiinta ugu baaqaynaa qof kasta oo dareema in ilmihiisu waa asiibay xanuunkaas inay tagaan goobaha caafimaadka goobta ugu dhow. Dadka tallaalka la siinayo oo ah dadka da-dooda u dhexaysa 6 bilood ilaa 15 sannadood. Tallaalkaasoo socda 8 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, halkaasay bulshada diyaar ugu yihiin howlwadeennada caafimaadka. Markaa guud ahaan shacabka waxaan ku boorinaynaa dadka jooga magaalada dibaddeeduna inay jiraan Tiiman caafimaad oo wareegaya oo sida tallaalkaasi in ay ka faa'iidaystaan. Ciddii tiimkaasi aanay soo gaadhin ee dareenta ilmahooda in xanuunkaasi hayaan, ay tagaan goob alla goobta ugu dhow ee adeeg caafimaad ka socdo.
Geesta kale waxay ka warantay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan in ay jiraan cudurro kale oo kusoo farabadanaya bulshada dhexdeeda, taasoo ay sheegtay cudurradu waxay yihiin iyo waxay siyaabaha lagu kala qaado cudurradaasi.
Markaa runtii cudurka Jones cadku waa uu jiraa. Waxaa kale oo jira cudurka la ydhaha typhoidka. Cudurka la ydhaha typhoidka, cudurka Joneska cad waa la uu jiraa, tallaalkiisii imka wuu yaalaa oo meelo laga bixiya dalka waa ay jiraan. Laakiin waxaa loo baahay horta in marka hore nadaafadda la sugo. Cudurrada oo dhan waxaa sabab u ah waa nadaafad xumada. Waddankeenana nadaafad xumo badan ayaa jirto. Muqaaxyaheenu weelka waxay ku maydhaan biyo fadhiya, kuma maydhaan biyo socda. Marka halkaasi ku kala gudbaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Xisbiga Wadani oo ka mid noqday xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa taageerayaashiisu markii ugu horeysay waxay xaflad lagu taageerayo ay ka sameeyeen magaalada Bristol, iyadoo munaasabadaasina si weyn loo soo qabtay oo lagu taageerayay ka gudbitaanka xisbiga Wadani uu usoo gudbay inuu noqdo xisbi qaran. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Bristol ee wadankan UK wariyahayaga Ibrahim Bafo.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa habeenkii xalayta ahaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Xafladan ayaa lagu qabtay hotelka weyn ee loo yaqaano Wedben Hotel. Xafladan oo ulajeedadu ahayd sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegay.
Halkan ka dhacday oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay ee taageerayaasha xisbiga Waddani ay ku taageeraan xisbigooda oo isagu ka mid noqday asxaabta qaran ee Somaliland.
Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay waa xaflad aynu ugu mahadnaqayno dhammaanba taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastoy joogaanba, dadaalkii dheeraadka ahaa ee ay sameeyeen sidii xusbigan u noqon lahaa xusbi qaran.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay hambalyo iyo tahniyad aynu isu dirayno haddaynu nahay reer Waddani. Waxaan leeyahay xusbigu maanta wuxuu soo maray marxalado badan oo wuxuu soo maray inuu ahaa urur, wuxuu usoo gudbay xisbi. Ilaa intaa waynu soo halgamaynay oo waxaynu u soo halgamaynay wixii ugu wanaagsanaa waynu gaadhno. Horta inaynu xusbi qaran noqonno waynu gaadhnay. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u tahniyadeynayaa markaa ama aan u bogaadinayaa in allaala intii ka qayb gashay.
Yani xusbinimo u gudubka xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxda ka yahay uu u gudbay inuu noqdo xusbi qaran, kumuu iman wax dhayal ah iyo jeclaysi iyo kumuu imanin, wuxuu ku yimi aqoon loo leeyahay ninka.
Haddaynu ku guulaysanay ay tahay tallaabadii koowaadtaan ku guulaysanay, laakiin ay noo hadhay laba tallaabo oo kale oo uu mid tahay baarlamaanka, midna ay tahay inaan talada dalka la wareegno. Waxaan jecelahay inaynu xooggeenna iyo awooddeennaba laba laabno, saddex laabno, oon afar laabno, ilaa aynu ka gaadhayno meesha inoo xadaysan ee ah inaynu talada dalka la wareegno.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu halgankaa dheer u diyaar garowno oo aanay micnaheedu ahayn inay dhammaatay halgankii aynu u soo marray xisbinimadu oo ay halkaa ku eeg tahay. Arrinta mucaaridnimada iyo muxaafidnimada, anigu caawa waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga keliya ee maanta ugu awoodda badan Somaliland. Laba arrimoodna waan idinka tusaya. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu ka socdaa xisbiga Waddani. Dadku waxaanay hoos u eegin habka uu u samaysan yahay golaha wakiilada Somaliland. Maanta majority-ga golaha wakiilada Somaliland waa Waddani.
Xusbi kasta nin baa ku sitay shandad. Taa laajigeedu waxa aynu hami gallay ah inaynu bedelno xusbiyadii maalin inagu kalifay in qof quri, shakhsi quri iska leeyahay. Maxaynu ka faa'iidnay ololahaan soo galnay muddada sanadka ah?
Dhaqaalaha aynu bixinay, codaynta aynu codaynay, ololihii dheeraa aynu ku jirray ee aynu doonayna inaynu ku bedelno xusbiyada aan dimuqraadiga ahayn ee aan qofka siyaasadiisa ku jiraa waxba ka dhex noqon karin, waxaa maanta la odhan karaa Waddani baynu ka faa'iiday.
Waxaan idiin sheegayaa in dumar ahaan uu xusbigani u ogol yahay 30% inay ka soo qayb galaan siyaasadda dalka, taasoo ah fursad aynu u baahan nahay si aynu uga mid noqonno hogaamiyayaasha mustaqbalka haddii aynu dumar nahay.
Doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa xisbiga Waddani waxa uu noqonayaa xisbigii ugu horreeyey ama urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee soo hana qaada islamarkaana soo gaara asxaabta siyaasadeed ee qaran ee Somaliland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Bristol.
Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Xayd, guddoomiyihii Baanka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ayaa meydkiisa waxaa loo soo duuliyey wadanka Jabuuti, iyadoo halkaasina lagu aasay oo aas qaran loo sameeyey. Waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Jabuuti wariyahayaga Sagal Saciid Faaraax.
Allaha u naxariistay marxuum Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kadib markii howlo caafimaad halkaasi loogu qaaday. Waxaana shalay galinkii dambe laga soo dejiyey meydkiisa garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti. Waxaana garoonka ku sugayay dhammaanba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dalka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale garoonka waxaa ku sugnaa eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo wafdi ka socday Somaliland. Markii laga soo qaaday marxuumka meydkiisa garoonka ayaa la keenay goobtii loo diyaariyey in salaada jinaasada lagula tukado. Kadib markii salaada lagu tukadayna isla xalay ayaa lagu waasay deegaanka Beekaaduus ee isla magaalada Jabuuti, iyadoo aaskii jinaasadaba uu ka qayb galay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Intii aanu ku sugnayn garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a eheladiisa iyo asxaabtiisa waxyaabihii ay ka xasuustaan Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Xayd.
Way adag tahay wallaahi wakhtigan xaadirkaa erey afku wuu diidan yahay, laakiin maanta nin qaaliya ayaa ka baxay Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, Geeska Afrika, nin qaaliya oo wuxuu ahaa Jaamac Maxamuud Xayd, ku dhacna leh, ka tagna leh, dulqaad leh. Wuxuu ahaa awr hayin qaada intii Alla ugu talagalay in ka culusiday. Intaana waxaan filayaa in Ilaahay ugu beddeli doono naxariisi janno. In badan oo ku dhow ka dheer way garanayaan wuxuu taray, wuxuu guday, laakiin noolaba waa dhinte. Maalinba nin baa loo joogaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa geeljiru nimaanad garanaynin iyo geeridu nimaanad garanaynin geeljiray ku fiican tahay. Maanta dee nin la wada jeclaa buu ahaa. Ilaahay naxariisi janno buuxda ha siiyo ehelkii, ooridiisii, ubadkiisii, qaraabadii, asxaabtii, dadka reer Jabuuti, dadka reer Somaliland, dadka reer Soomaaliya, dadka reer Puntland, inta ku nool Geeska Afrika iyo Afrika, intii afkaar, aragti, dood, xidhiidh, wanaag, saaxiibtinimo uula lahaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu ku dhashay magaalada Diridhab ee dalka Itoobiya sanadku markuu ahaa 1953-dii bishii sideedaad 28-kii. Allah u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu ku dhashay magaalada Diridhab ee dalka Itoobiya 28-kii bishii sideedaad ee sanadkii 1953-dii. Waxa uu master dhinaca dhaqaalaha ka qaatay dalka Faransiiska 81-kii. Sidoo kale shahaado takhasus dhinaca horumarinta dhaqaalaha uu ka qaatay wadanka Senegal isla sanadadaas. 83-dii waxa uu ku biiray wasaaradda ganacsiga dalka Jabuuti oo uu mas'uul ka ahaa dhinaca ganacsiga. 1994-tii waxaa laga dhigay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ilaa hadda uu xilkaasi hayay. Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Xayd ma ahayn oo keliya mas'uuliyiinta dalka, balse waxa uu ahaa walaalka marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Qadre Maxamuud Xayd. Waxa uuna ifka.
Dhinaca kalena, wafdi wasiiro ah oo Somaliland ah ayaa waxa ay gaareen wadanka Jabuuti si ay uga qayb galaan tacsida guddoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti oo dhowaantan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray Jabuuti waryahayaga Cali Cabdulaahi.
Kadib geeridii ku timiday guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Jabuuti Jaamac Maxamuud Xayd, Allaha u naxariiste, ayaa dalka Jabuuti waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland, islamarkaana ka qaybgalaya tacsida Allaha u naxariiste Jaamac Maxamuud Xayd. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana ay ka kooban yihiin shan wasiir, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale. Haddaba waa kuwan iyaga oo dhamballada tacsida u diraya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariiste Jaamac Maxamuud Xayd.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. إلهي naxariisana ha ka waraabiyo walaalkeen, jannadii firdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha geliyo. Jaamac Maxamuud Xayd nin ummad ballaaran ka baxay weeye. Marka koowaad waxaan tacsiyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Marwe Khadra, shacbiga reer Jabuuti dhammaantood, xukuumad iyo shacbiba. Waxaan tacsiyeynaynaa dhammaanba ummadda uu Jaamac ka baxay oo runtii ummad aada u ballaarana. Annaga oo wafdi ballaaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid ah, xukuumad ahaan, golayaal ahaan iyo axsaab ahaanba, ee waxaan u nimid tacsida iyo geerida Ilaahay naxariistana ha siiya Jaamac Maxamuud Xayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xukuumad iyo dowlad ahaanba tacsi ay noo soo dhiibeen baanu ummadda iyo shacbiga reer Jabuuti oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo aan u sidnaa oonu u keenay. Naga guddoomaanu leenahay, sabriga imaana Ilaahay dhammaanteen haynaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Maxamuud Xayd, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin qaali ayuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa runtii. Oo waxyaabaha yacni lagu tilmaami jiray waxaa ka mid ahayd nin dadka ducafada ah ama danyarta ah u naxariis badan oo u qabow, dadka jilicsan ayuu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay samiriye iiban ha inaga siiyo. Jaamac Maxamuud Xayd kaalintiisii ma filayo cid inoo buuxisaa inay iman doonto. Ilaahay baase dee arrimada iska lahoo, nin walba mowt iyo geeri ayuu sugayaa.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka dhambaalka tacsida gudbinaya gudoomiyaha u sharaxan jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cali Maxamed Yuusuf.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamuud Xayd. Marka hore waxaan tacsida u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Mar labaadka waxaan u diraynaa dhammaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba dunida. Jaamac wuxuu ahaa nin ballaaran oo reer Jabuuti aan ku koobnayn ee Geeska Afrika oo dhan aada looga yaqaanay. Jaamac waxa uu Wax badan ka soo qabtay ama ka soo tarayba waddanka Jabuuti, dhaqaalihiisa kororhkiisa maanta halkuu maraayo. Waxaa la odhan karayaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii rukunada u dhigay dhaqaalaha, kobca dhaqaalaha Jabuuti ee ka soo bilaabmay 1998kii iyo wixii ka dambeeyey, oo ah markii isagu baanka uu la wareegay. Fikraddii uu keenay Jaamac waxay shaqaalaysay dad ciiddaa ka badan oo lagu qiyaasayo ilaa 50,000 oo qof shaqooyin ka abuurmay dalka Jabuuti. Waa mid hoga tusaale u noqonaysa dadka ku dhaqan Geeska Afrika. Shakhsi ka baxay rukanada dalka Jabuuti ayuu ahaa, saaxiibo badanna ku leh dunida daafaheeda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsi ayaan mar labaad u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ka tegey iyo dadka reer Jabuutiba.
Marxuum Jaamac Maxamuud Xayd, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii iyo intii taqaanay iyo inta aan aqoonee Jaamac maqashayba, intuu jeclaa iyo intii jeclayd iyo intay isjeclaayeenba, dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay samiriye iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteen.
Waxaa kaloo dhambaalkan tacsidaa ka qayb galay oo diraya Mahdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha laanta dhulbixinta ee dalka Jabuuti iyo Yuusuf Afrikaano, isaguna ka mid a ganacsatada dalka Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan runaana waxaa tacsiya ugu dirayay xaaskii marxuumku ka tegey iyo qaraabadiisaba. Wallaahi run ahaan nin weyn baa maanta naga tegey, xaaskiisaba kaba tegin, waddanko dhan buu ka tegey run ahaan. C'était un grand commis de l'État. Intaa kusoo gabagabeynay. Voilà. C'est bon. Parfait. Voilà, merci en tout cas.
Waxaan maanta doonayaa halkani inaan uga diro tacsi walaalkeen Jaamaca Maxamuud Xayd, marxuumka maanta inaga tegey. Yaan doonayaa inaan ka tacseedeeyo horta reer Jabuuti oo dhan, marka labaad asxaabtiisii, reerkiisii, ciyaalkiisii iyo ooridiisii. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan ka sheego, Allah u naxariistee, Jaamaca Maxamuud Xayd wuxuu ahaa nin markaan isku soo wada daro, nin qofkii ay isbartaan ama u baahdaba aan kala tegin farxad iyo wuxuu helo mooyaane.
Nayay dhismayaasha sharci darrada ah ee ka dhisan hareeraha wadooyinka degmada Xamarweyne oo ay ka qayb qaateen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne, iyadoo dhismayaal badan oo sharci darro ahna cagta la mariyey. Waxaana warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu burburinayay goobaha ganacsi ee ku yaalay hareeraha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa saaki barqadii waxaa si wada jir ah ugu howlgalay ciidamada booliiska, kuwa ilaalada wadooyinka, nabad sugidda iyo ciidamada booliiska AMISOM, waxaana ay gebi ahaanba cagta ku mariyeen sandaqado, miisado iyo kabarada qaadka lagu iibiyo, kuwaasi oo aan si sharciga waafaqsaneen ugu yiilay hareeraha suuqa Xamarweyne, iyadoona ay ganacsatadii lahaa goobaha maanta la burburiyey horay maamulka gobolka Banaadir ay ugu jeediyeen digniino ahaa in ay ka fujiyaan goobaha ganacsi ay ku samaysteen hareeraha suuqa wadooyinka Xamarweyne. Qaar ka mid ah taliyayaashii horkacayay tallaabooyinkii lagu burburinayay goobaha sida sharci darrada ugu dhisnaa suuqa Xamarweyne ayaa sharaxaya qaabkii ay maanta u burburiyeen.
Cid alla ciddii wadda dhex degan iyo meel qalada waa la fujinayaa. Sidan horeba u sheegay, cidina ma deganaa karto meel ay leedahay shacabku leeyahay oo dadka ka dhexaysa, sida qof gurigeed, sida qof horteeda la dego, sida dhul dowlo la dego, intaba lama ogola. Dowladduna amaray ka bixisay, waana la fujinayaa. Cid walba waxaa loo ogol yahay meesha dowladdu ay sharciyahaan u siiso, amba deegaan ha noqoto ama ganacsi ha noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlayey munaasabad loogu hadlayey isdhexgalka bulshada iyo darisaynta, taasi oo ka dhacday degmada Hodan, ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Tarsan waxa uu ka sheegay in aan la ogolaan doonin cid kasta oo dhismo ganacsi oo sharci darro ah ka samaysata hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Dadku inay maraan baa loogu talagalay, Dadka lagu soo durkay waan jebinaynaa. Ummaddani waxa ka dhaxeeya ha loo daayo inay ka dhaxayso. Keligaa ayayna kugu wanaagsanaanin, keligay bay ugu fiican tahay. Waa waxana halkaas la dhigay. Waa inaad ka noqotiin jidadkaad dhisateen iyo jardiinooyinkaad dhisateen iyo meelaha ummaddaana isla leedahay ee la dhistay. Dadka tujaarta ah, Ilaahay wuxuu idin siiyey ku imaansada. Ummaddan masaakiintaa jidadkeeda ha dhisanina, ka fogaadaan leenahay. Jabiyana guryihiina ka jabiya jidadka.
Cabdi Maxamed Dhabarey, guddoomiyaha degmada Hodan, ayaa munaasabadaasi ka sheegay in bulshada ay si wada jir ah ugu wada shaqayso ammaanka degmada uu guddoomiyaha ka yahay.
Waxay ka mid tahay degmooyinka balballaaran. Waxay tahay shan waxoolay degmada Hodon tahay. Waa dad isku xidhan degmada Hodon. Maamul wax ma qaban karo haddaan taageerayaasha dadkiisa, dhallinyarada, haweenka, nooc kasta, culummada, haddaan gacan aysan ka helin degmadu wax ma qaban karto. Wax walba waxaan isku daynay inta degmada degan inaan soo jiidanno, inaan la hadalno, inaan mataqaanaa xagga nabadgelyada. Nabadgelya meelaysan jirin wax jiraa ma jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay ee koowaad ee aasaaska maamulka Khaatumo State ayaa waxay ka dhacday magaalada Toronto ee xarunta wadankaasi Canada. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray waryahayaga Mahad Carabow.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa habeenkii xalayta ahaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Xafladan ayaa lagu qabtay hotelka weyn ee loo yaqaano Wedben Hotel. Xafladan oo ulajeedadu ahayd sanad guuridii koowaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo bartamihii sanadka lagu qabtay magaalada Taleex, halkaasoo ay ka qayb galeen dad aad u fara badan oo isugu jiray aqoon-yahano, saraakiil iyo cuqaal indheergarad ka kala tegay dunida daafeeda si ay bal u eegaan mustaqbalka iyo aayaha saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaba xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Dhammaanba waxa ay hoosta ka xariiqeen midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay tan keliya ee lagu gaari karo wadajir. Sidoo kale dadkan ayaa habeenkii xalayta ah waxa ay kor u leeyeen calanka buluga ee Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa inaynu dadku wasaani u wada maqashiisan yihiin marka la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna inay u yaqaaniin inuu yahay maamul loo sameeyey dad kale oo Soomaali ah in danahooda lagu lumiyo ama lagaga hortago. Taana waa mid aan waxba ka jirin, sababtoo ah Soomaali haddaynu nahay, marka laga yimaado dowladdii u dambaysay ee la odhan jiray kacaanka, waxaa dhacday Soomaali inay burbur ku dhacay Soomaaliya oo dhan, burbur dadka, dhaqaalihii, caqligii, wixii Soomaali geli jirtay iyo waxay gudi jirtay in mar keliya la waayay meel ay ku dambaysay.
Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ahi walaalnimadu waxay ku jirtaa in laysku xaqdhowro, qolo walba deegaanka ay degan tahay inay maamulkeeda samaysato oo ay maamulkeeda u samaysato sida iyadu ay rabto, midnimada Soomaaliyeedna la isugu yimaado, sidaasna dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay ay ku samaysanto. Saasaan ku taageersanahay inay dadkaasi xaq u leeyihiin arrintooda, inay maaragtay maamulkooda ay iyagu samaystaan. Waxaan kaloo ku taageersanahay maamulka Khaatumo wuxuu u taagan yahay, diyaarna u yahay habeen iyo habeen, habeen iyo maalinba midnimada Soomaaliyeed.
Waxa aynu caawa halkan isugu nimi waa tii hore laydiin sheegay, waxa weeyaan sanad guuradii Khaatumo ee berdihii Taleex lagu yagleelay. Caawana aynu halka kan sanad guuradeedii ugu xafladaynayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tii toosta ee waxqabata way qabatay ee ay halkaa hore uga sii dhaqaaqdo.
Waxaana rajaynayaa in aynu kumanyaalka sannadood ee soo socda aynu habeen kasta oo ay taariikhda tan ay soo marto aynu sidaasoo kaleeto aynu ugu xafladayno.
Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, Toronto.
Munaasabad looga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana faahfaahinta munaasabadaasi kulankaasi nooga soo warramay wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Munaasabad lagaga hadlayay adkeynta iyo kor u qaadidda nabadgelyada ayaa maanta lagu qabtay aqalka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidamada asluubta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka asluubta, aqoon-yahano, dhalinyar, haween iyo martisharaf kale. Ugu horreynba kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay heeso iyo suugaan ka turjumaya faa'iidada nabadda. Intaasi kadib waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirey, waxaana taliyuhu ku dheeraaday waxqabadka mugga weyn leh ee taliskiisa ciidamada asluubta iyo xaaladda xabsiyada Somaliland.
In xabsiyada waaweyn aanu geyno dhallinyarada jaamacadda ka soo baxday caafimaadka ee 7 years ka baxay, si caafimaadka ciidanku ama maxaabiistu uu noqdo wax lama taabtaan. Waa hadafka dowladda, waa hadafka muxuu ahaa hadafkayga inaanu geyno xabsi walba, iyadoo kan Hargeysa iyo kan Mandheeraba aanu geynay dhakhtaro ka soo baxay jaamacadda. Aana jecelahay dhowaan inaanu geyno looyaradii ugu doodi lahaa xabsi walba, annagoo ilaalinayna xaqa uu nagu leeyahay maxbuusku. Xabsigu inaanu noqon goob ciqaabeed oo uu noqdo goob horumareed. Waxaan ka dhisnay Mandheera, markaan warka soo koobo, warshadii furnitureka. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhowaan baanu ka kiraysan doonaa bakhaar meeshan. Waxaan la tartami doonaa farsamo yaqaanada magaalada xagga furnitureka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda nabadgelyada iyo cadaaladda.
Waxaanad moodaa inay da'yartii dadkii dhashay intii 20-kaa sannadood ama 21-kaa sannadood kadib ee aan iyagu balaayadii dhacday waxba ka ogeyn ayaad moodaa bahashu inay ka shaqaynayso. Tii cidyaa dheer iyo halkan joogtay waxay u badan tahay da'yarta. Ama kac ha tidhaahdo oo bad isku tuur, ama kac ha tidhaahdo oo bad isku tuur, ama dariiqyada isu taag, waalidkaa iyo jaarkaa iyo ehelkaa isu taag ha tidhaahdo, ama idinkuba isku idlaada ha tidhaahdo, ama kolba dhanay ka soo gashaba, balaayadu waxay ku meeraysanaysaa da'yarta ku meeraysanaysaa.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Gabiley ayaa si rasmi ah waxa ay u bilaabeen in ay wax ka qabtaan oo ay dhismaan dhismaha cisbitaalka dadka maskaxda wax ka qaba, iyagoo ugu baaqay qurba joogta, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo wax ka geysan karta arrimahaasi inay gacan ka geystaan, iyagoo sheegay in dhismaha cisbitaalkaasi dadka dhimirka qaba baahi weyn loo qabo haatan. Warbixintan waxaa Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Iyada oo muddooyinkan ugu dambeeyey ay ka socotay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley barnaamijyo ay dadweynaha reer Gabiley ay iskood wax uga qabanayaan adeegyada arrimaha bulshada iyo goobaha danta guud, islamarkaana ay samaysteen guddi ay ku midoobeen ganacsatada iyo waxgaradka reer Gabiley oo loogu magac bixiyey Samakaal, oo dhowaan dhagax dhigay dhismaha cusbitaal weyn oo loogu talagalay dadka maskaxda wax ka qaba, ayaa dhismihiisa si rasmi ah looga bilaabay gudaha cusbitaalka guud ee Gabiley. Dhismaha cusbitaalka dhimirka ee guddida Samakaal ka binaysay gudaha cusbitaalka Gabiley ayaa wejigan hore ee kharashka ku baxaya ay guddidu ka ururisay qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan magaalada, iyaga oo calaa guri ka qaada bil kasta 30,000 oo shilinka Somaliland ah, una dhigata $5 oo lacagta Maraykanka ah, taasi oo labadii sano ee ugu dambeeyey laga soo waday magaalada, iyo weliba maamulka dowladda hoose oo iyaguna ka bari taageera mashaariicda horumarinta arrimaha bulshada. Gudoomiyaha guddida ay ku midoobeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ee waxqabadka iyo horumarinta arrimaha bulshada ee Samakaal, Kayse Xaaji Muuse Cilmi, iyo howlwadeeno kale oo isla guddidaasi ah, islamarkaana ay ka mid yihiin Maxamed Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Gelaseed, ayaa baaqiyo culus u diray xukuumadda, ganacsatada waaweyn, qurbad joogta, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo ay kaga dalbanayaan in ay gacan ka geystaan dhismaha cusbitaalka dhimirka ee laga yegleelayo gudaha cusbitaalka weyn ee Gabiley.
Markii la tirkoobay dadka gobolkan ku nool ee xanuunsanaya maskaxan, 151 qof weeyaan tirada dadka xanuunsanaya ee lasoo tirkoobay ee ilaa hadda la ogyahay.
Guryaha qaar waxaa jirta inay saddex saddex ruux oo xanuunsanaya ku xidhan yihiin, oo qofkii keliya fayoobaa u shaqaynayna uu ku dhinto isagii laftiisii oo uu ku biiray. Kolkaa waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, markaanu aragno waxyaabaha aad aan damiir ahaan la xamili karayn ayaana kicisay awgeed oo nagu kaliftay inaanu dhakhtarkaa dhimirka bilowno.
Soo aanu ku bilownay lacag la yidhaah 1000 shilin oonu ka ururino ummadda, mashruucaasoo ay ku baxayso $139,000. Aanu u babac dhigno nu moral ku keennay kadib markii aanu aragnay dadka yagii wallaa ee gidaarada jiifay oo qaar ka mida aydiiba cuntay, qaar carruurtii bisada ka cuneen. Waxaanu garannay inaannu mashruuc isugu tagno. Haddaanad isku tashanna cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Taasoo aanu ugu talagalnay dadka iyaga degaanka iyo dadka Somaliland ee jooga dhulka iyo qurba joogga ka tirsan gobolka Gabiley ee dabadaha jooga inay ka qayb galaan, taasoo aanan weli cid kale kaalmo ka helina ay tahay un gacantayadii iyo maskaxdayadii. Wixii Ilaahayna siiyey, wixii aanu ummadda ka qaadnay, 1000 shilin kuna siiya, ku 100 shilin na siiya, ku $100 na siiya, dadka aad u wanaagsan oo waxna siiyey. Waxa kale oonu baaq u jeedsanaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, inay wax nagala qabtaan iyo hay-adaha ajnabiga ah, wixii international iyo wixii UN hiba, waayo waa samafal, waa waxay ay u yimaadeen dalka.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga ee Universal, Gabiley.
Ciidamada wadanka waa ciidamada booliiska ee wadanka Zambiya, gaar ahaana kuwa qaabilsan dhinaca socdaalka, ayaa waxa ay wadanka Zambiya ay ka bilaabeen howlgal lagu soo qabqabanayo dadka jooga wadankaasi ee aan si sharciga ku joogin ama aan haysan ruqsadda joogitaanka wadankaasi. Waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Saciid Muuse Daahir.
Qaybteeda la dagaalanka dadka aan sharciyada haysan oo ay kaabayaan ciidamada booliiska ee Zambiya ayaa saaka waxay howlgallo qabqabashaa ka samaysay mid ka mid a xaafadaha Soomaalidu ka degan tahay magaalada caasimadda oo ah Zambiya ee Lusaka. Inta la hubo waxaa laga qabqabtay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Jaa-isa dad kor u dhaafaya 30 qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo la geeyey xabsiyo kala duwan oo ku yaala caasimadda Lusaka. Dadka saaka la qabqabtay waxaa ku jira kuwa haysta kaararka aqoonsiga qaxootiga ee ay bixiso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Sidoo kale waxaa ku jira dad iyaguna haysta sharciyada deganaanshaha iyo weliba sharciyada shaqada ee waddanka Zambiya. Intii aysan ciidamada gudaha usoo gelin xaafadda Soomaalida ayaa waxaa goob ay ka socotay xaflad ballaaran dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan kula hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, isagoo dadkii goobta joogayna u sheegay in dowladda Zambiya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha guduhu, ay ku wargelisay jaaliyadda in dowladdu ay qabqaban doonto dadka aan sharciyada lahayn, sidaa darteedna ay ku wargeliyaan dadkooda. Wuxuuna guddoomiyuhu dadkii goobta joogay ugu baaqay inay arrintan feejignaan gaara ka yeeshaan. Balse intii uu socday hadalka guddoomiyuhu waxaa soo buuxdhaafiyey xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Jaa-isa saraakiil ka socota laanta socdaalka oo ay kaabayaan ciidamo boolisa oo hubaysan, kuwaasi oo wata gawaarida dadka lagu daadgureeyo. Haddaba waxaa TV-gan Universal u suura gashay inuu xog waraysi la yeesho guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, isagoo si weyn uga warbixinaya xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba xaaladda dhabta ee hadda ka jirta Zambiya. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu codsi u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay arrintan wax ka qabato.
Waxaanu doonaynaa dowladdu inay la hadasho. Dowlad baa dowlad la hadasha. Jaaliyadii waxa un hoose ma ahay, wax kale kama ay hadli karto. Marka waxaanu ka rajaynaynaa dowladda inay dowladdana nagala hadasho oo ay tiraahdo dadkaasayto meesha aad degan haddee ilaan Hellran Road dadkii kuusoo gurmaday waqtigii aad na weydiisatay, dad noo soo gurmada kauna waqtigiisii u weydiistay Soomaaliya baanu ku nimid halkaanayto. Waanu u sheegnay marka dadka Soomaaliyeed tiradeeda inaanan weli aanan tira koobin, laakiin tiradeeda markaan hadda sheegno qiyaastoodu waxay yihiin ilaa 500,000 oo qof ayaa Zambia degan oo intooda badan ganacsadayaal ah. Annagu ilaa intii dowladda Soomaaliya burburtay safaarad baa noo joogtay. Safaaradda iyadaas waanu aad baanu ugu ladnayn, annaguna waa takuleyn jirnay safaaradda iyada, waana ilaalin jirnay. Muddo dhow, adigu 3 sano hadda laga joogo, ayaa safiirkii naga dhintay. Safiir kalaa naloo keenay. Waxaanu marka ka codsanaynaa dowladda waddankan ilaa 1974 iyo 1973 ilaa maanta safiir ma uu waayin.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada Londonna si toosa aad uga daawanayseen ayaa anigoo Aadan Saalamiina oo idiin soo jeedinaya waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.